Nin baa haysta 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka.
Odagani ama maaragtay saqijaankani aan dhahnay walbo, maxaa yeelay waa nin maanta awoowe awoowe sii dhaafayo haddii si aa u fiiriso. Gabadha yar halkaas kaa muuqatana waa gabar yar oo isla markaasiiba da-deedu adiga 8 jir lagu qiyaasay. Muddo 6 bilood ayuu guri la jiifanayo oo isla markaasiiba ay xaas u ahayd gabadha. Wallaahi baan ku dhaartay, sidaani xaq maaha. Micnaha caruurta yaryari ee hadda soo baxayso misena maaragtay mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, sidani loo gelayo in lagu daabado ee dowladdii iyadana ku daawato ee waxna ka dhiiweyso. Haddaba arrinka ka jiro social media in badan waa aragtay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wadaadna ma odhan karno, laakiin sheekh isku sheegan, macalin isku sheega ah, gabadha yari ee halkaas idinkaaga muuqata sida uu u galay cidna aan weyn ma jirto. Qisada gabadhan oo dhammaystiran iyo sababta ka dambeysay ninkaa inuu arooso, waxyaabaha dhammaystiran si halkaan aan kugula wadaago, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Haddaba odagani ama maaragtay saqijaankani aan dhahnay walbo, maxaa yeelay waa nin maanta awoowe awoowe sii dhaafayo haddii si aa u fiiriso. Gabadha yar halkaas kaa muuqatana waa gabar yar oo isla markaasiiba da-deedu adiga 8 jir lagu qiyaasay. Muddo 6 bilood ayuu guri la jiifanayo oo isla markaasiiba ay xaas u ahayd gabadha halkaas idinkaaga muuqata. Bal maxaa ka xun gabar yar ee 8 jir ah ee misena nolosha hadda usoo ifayso ee nolol cusub doonayso in markaasiiba uu naag ahaan uu isticmaalo, misna markaasiiba uu mustaqbalkeeda ku ciyaaro? Haddaba canugtani yar in fara badan xitaa sida la sheegay dulqaad ama markaasiiba adkeysi waa ay lahaan weyday. Isagiisa waxa uusan markaasiiba ula dhaqmayaa qof weyn oo isla markaasiiba si loola dhaqmo 20 jir gabar ah camal ayuu isla markaasiiba ula dhaqmay. Ilmaha yaryari maanta dalkeena Soomaaliya laguma daryeelo, been maaha, mana la takooro oo isla markaasiiba lama raadiyo ilmaha yaryarka ay dhibaataysan. Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Waxaanu arkayno in ilmo yaryari ee 8 jir ah in isla markaasiiba nin lagu daro, isla markaasiiba sidii la doono laga samaysto. Haddaba ninkani gabadha yar siduu ku hela? Marka gabadha yar miyaynaan family ka dambeynin? Family waa ay ka dambeeyaan. Maanta hooyadeeda hadashay. Hooyadeed maxaa ay sheegtay? In ninkiiba qabiil ahaan lagu daafacayo. Soomaaliya waa meesha keliya qofka haddii uu isku dayo inuu wax samaysto oo reerkiisi ay daafacayaan. Haddaba waxa ay leeyihiin maamada gabadha hooyadeed, wiilkii ama ninkiiba markii aan gacanta ku dhig maagno oo aan xiri maagnin, qabiilkiisa ayaa difaacayaan. Soomaaliya qofka marka uu waxaleeyo ee dhibaatooyin uu geysto, ama dil nafeed ha geysto ama dhibaatooyinkan oo kale ha geysto, qabiil ayaa isla markaasiiba difaacayo. Haddaba labadii ehel iska hor imaadeen, waxaa laisleeyahayba ninkani qaladku idinka geysta sheegta, anaga idiin xalinayno, xabsi ma jiro. Sidoo kale ninkan waa mid sida la ii sheegay waa macalin dugsi. Waxyaabaha uu markaasi u dhigayay gabadha cashiradeeda siin jiray. Gabadha aabeedna waa uu xanuunsan yahay, sidoo kale hooyadeedna waa iska danyar. Haddaba gabadhii laga yaabay inuu markaasiiba sida ani xog igu soo gaartay, gabadha horta reero kale dariska uu ka gatay oo lacagtooda siiyey. Laakiinse maskax ahaanteeda markii aan fikiro dee, sababtoo ah gabar deris ah, deris gabar aysan dhalay ma gedi karaan. Laakiinse maskax ahaanteeda sida anigaa iska dhaadhiciya haddii aan kuu sheego, waxaa ka mid ah in gabadha macalin hadduuba mar uu ahaa, hooyadana danyar iska tahay, aabeedna uu xanuunsan yahay, waxa uu is yiraahday gabadhani hooyadeed la hadal, anaa dugsiga cashir ku baraayo, gurigan ku dhex baranaa, waxyaabahaas inuu dhahay. Sababtoo macalimiinta qaar markii ardayda wax fahansiinayaan, guryahana waalidiinta ugu horeeya ay yihiin waalidiin markaasiiba iska danyar ah, qaarkoodna ay iska xanuunsan yihiin, waxba maaragtay ay caruurta usii qaban karinin, macalimiinta qaar ayaa kafaalo qaado gabadhaas meeshay ku noolaa lahayd ama wiilkaas meesha ku noolaa lahaa. Laakiinse macalimiinta kale ah, marka macalinka Gabadhaas meeshay ku noolaa lahayd ama wiilkaas meeshay ku noolaa lahayd diyaarinaya waa macalin wanaagsan ee ardaygaasi la rabo waxbarasho. Marka ani midaan iska dhaadhiciyo waxaa ka mid ah in macalinkani sidaas uu kusoo kaxeeyo gabadhiine uga mehersadaba. Wallaahi arrin murugo leh waaye in 8 jir uu wax ka raadiyo iyadoo dad waaweyni joogaan. Gabdho 20 jira oo qaangaara oo waxaa joogo maanta guur diyaar u ah, wax kastoo aad la marto isla mari kartaan. Maanta dunida naag la-aan Ilaahay ma dhigin, laakiinse ma aha in aroorta yaryari ee mustaqbalka ifaya lah mustaqbalka looga ciyaaro. Haddaba gabadhan horta ee aadka u yar Faadimo Yariisey horta mustaqbalkeeda waa lagu ciyaaray. Maanta gabarnimo ma ku joogeyso, gabarnimana ma ku joogi karto. Waa canug aad u yar, da-deedu 8 jir waaye. Maxaa ka fili lahayd haddii 14 jir ahaan lahayd walba? Markaasiiba wax markaasiiba la memeriyo qabiil lagu daafaco waaba la dhihi lahay waa ninka qabiila lagu daafacayaa. Laakiinse canug iska yar oo dan yar ah oo iska maskiin ah oo 8 jir ah in markaasiiba xoolo oo ka raadiyo oo iyada dhan isku dayaba inuu maqiiqiyo, waxyaabahaas wax laga fiican yahay waaye. Maanta Soomaaliya markii qofka isweydiiyo oo dhaho maxay horumar ka gaari laadahay, waxyaabaha niyaddeedu kusoo dhacayo waa qabiil. Qabiil waa number one, laakiinse waxyaabaha ka dambeeya maxaa waaye? Haddii qabiil la xaliyo, qabiil waa la xalin karaa, qabiil meelaa la saarin karaa, qabiil dhan hal maraa maaragta lasoo afjari karaa. Laakiinse cuqdadaha laga gelayo dadka masaakiinta ama cuqubaha loo geysanayo dadka masaakiinta lagu dhibaateynayo, dadka masaakiinta meelaha qaar lagu dhibaateynayo, haddiinan laga gaarin, Soomaaliya horumar maba gaarayso. Xilli kasto burbur iyo dhibaatooyin ay u dambeynaysaa, sababtoo ah dadka masaakiinta ah waa dadka kaliyata maanta garab in la siiyo u baahan. Haddii garab la siiyo oo iyaga laga duceysto, beri horumaraa la gaari karayaa. Laakiinse dadka masaakiinta ah waa kuwaana sidaan loola dhaqmayo. Hadda gabadhan waa soo ifbaxdo oo banaanka la keenay arrinteedii, waa maaragtay arrin la gartay, waa gabadhan arrinteedii banaankaaba la keenayba. Laakiinse waxaa jiro dad fara badan oo arrintooda ay qarsan tahay oo familigoodii xitaa ninka ku dareen. Gabdhaha qaar waxaa jiro iyagoo nin rabin ninka lagu daraayo. Sidoo kale 30 jir ama 50 jir lagu daraayo 19 jiraa jirto. 19 jir 50 jir maxaa iska galay? 19 jirka faceed bay la jaan qaadi lahayd, meeshay faceed la jaan qaadi lahayd baa wax lagu darayaa 50 jir. Muuqaalkaas ama sawiradaas hadda waa hayaa oo gabar 50 jir lagu daraayo, iyada waa 19 jir, sida iyada hadda qoraale qaar ay ku sheegaysay, ficiyaa la jaan qaadi lahaa sida iyada sheegtay, oo qof aniga aan rabo waa jirtaa ay dhahda, laakiinse eheladeedii ducadooda inaan qaato ayaa qasbi igu noqotay, waana 50 jir. Marka lacagta dadka inay fiiriyaan maaha, waa inay fiiriyaan qofka mustaqbalka ifaya dambeeyo. Mustaqbalka qofka wuxuu maaragtay in lala wadaaga fiican qof adiga aad wadato oo aad adiga nafsadaada ay ku qanacsan tahay. Laakiinse maanta Soomaalidii xaq kasto nooc kasta ah waa la iska gelayaa. Haddaba muuqaalkan kusii gudan dheeraamayno, waxaad ila daawataa hooyada gabadhii gabadha yar dhashay iyo macalinkani waxyaabihii dhex maray, dadkii qabiilka ku daafacay dhammaantood eheladooda. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saaxiibadooda, muuqaaladoodii la daawo.
Nin baa haysta 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa i siiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay, taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa, qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha, maxay waxaan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ahaa ayeeyo, gabadhay dhimatay baa dhashay, gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaanin waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo.
Uu haystay ninka shiikha ah 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen. Ninkaa garadoorka u xiran si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabar yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorka u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorka u xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo maahe, wax kale oo natiijo ah ma jidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.